Oo qofkan keliya uu hogaaminayo. Ugu dambeyntii markaan magaaladii dib ugu soo noqonnay, wuxuu dhahay, waqti dambe waaye, gabadhaan dir, xaafadeeda aado, adigana xaafadaada aad, maalin kale a isku soo noqonaysiin. Waayahay ayaan ku dhahay. Waxaan ku dhahay, adigana bax, xaafadda aad, anigana xaafadda aadaa, adigana waxa sheegin, anigana wax ma sheegayo. Markaasay tiri, hadda haddaan baxo xaafadda aado, intee aaday haddii lay dhaho maxaan sheegaa? Markaasaa waxaa ku dhahay, wax un sheeg, anigana waxaan sheegaa, waayo waxba isma dhaanno labadeena, wax aan isdhaanno ma leh. Markaasaa isagii inuu noo yimid ayuu wuxuu dhahay, adiga waxaa ku tidhaahdaa gabadh saaxiibtee ah ayaan aaday, waayo gurigaa igu xirteen, aniga meel ma aado, waan baxay, haddana waan soo noqday. Sidaa ku dheh, haddii lagu tumane iska adkayso, usha hal maray ku dhaafaysaa, laakiin waa la i waday, meeshaasaa la igeeyey, waa la isoo meheriyey ha dhihin. Anigana sidii oo kale u dhahay, cid waxaa u sheegi kartid ma leh. Gabadhiiyaan gaari saarnay, labadeena waa soo baxnay, xaafaddaa imaanay. Anigii habeenkii cabsi iyo murug ay gashay. Guriga markaan imaaday, hooyo waxay igu tiri, halkee aadday maantay? Meeshaa aadda sheeg. Hooyo way garaacday, laakiin xaqiiq waxba ma aana sheegin, waayo isagaa wuxuu dhahay, iyadana wax ma sheegi karto, adigana wax ma sheegi kartiin, haddaa wax sheegtaan baxar ayaa galaysaan. 2 maalin kadib ayay soo wacday, waxay igu tiri, ani waa lay garaacay, aadna waa lai ilaaliyaa, albaabka guriga xataa inaa ka baxo liima ogolo. Murug ayaa isoo wajahday. Wiilkii aan u tagay, waxaan ku dhahay, saaxiibow, gabadhii way dhibaataysan tahay, gurigay ku xiran tahay, anigana mar walba inaan la hadlaa rabaa, mar walba inaan arkaan rabaa, waxaan suubinno sheeg. Markaasuu wuxuu igu dhahay, adiga soo hooyadaa kuma jeclo? Ha, hooyaday way jeceshahay. Hooyadaa u tag, arrinta jirta u sheeg. Sideen dhahaa? Hooyadaa waxaa ku tidhaahdaa, hooye, aniga gabadhaan isbarannay, gabadhine waa waday, waa soo mehersaday, haddana gabadhii gurigooday reerka ku xireen, hooyo gabadha hala ii doono. Adiga wuu i qalqaaliyey, anigoo dhiiran waan soo baxay, hooyaan u imid. Hooye waxaan dhahay, aniga naagaa qabaa. Way yaabtay hooyadii. Waxaan ahaa qof xishood badan oo dadka xataa aan la hadlin. Ereyga ugu horreeya aan hooyo u sheegana waxaan ka dhigay, hooyo, ani naagaan qabaa. Markaasay gacanta hooyo inay soo qabatay ee horteeda isoo, markaasay igu tiri, hooyo macaan, maxaa sheegaysaa? Maxay tahay waxaa ka hadlaysid? Cunug yaraa tahay, naagaan qabaa iyo maxay tahay? Markaasaa waxaan ku dhahay, hooyo, haddaan xaqiiqda kuu sheego, aniga maalin dhoweyd markaan baxayay waxaan aaday meel, waa lii kaxeeyey, gabaraan isjeclayn ayaana la waday, waan iskee soo meheriyey, iyadana xaafadooday aaday, anigana xaafadaan imid. Adiga waa i tuntay, iyadan reerkeedaa tumeen. Hooy, ani gabadhaas waa jeclahay, waana rabaa. Markaase waxay igu tiri, war gabadha aa sheegaysid waa tee? Ma xaafadda wax deganaa? Markaasaan ku dhaha, hooyo, maya, xaafadaan ma degno, ay xaafad hebel ay degan tahay. Inay yaabtay ay tiri, oo xaafaddaas yaa ku geeyey? Hooyo, gabadhaas telefoonkan ku bartay, kadibna bareefadkii aan dhiganayay ayay iidana dhiganaysay, halkaasaan isku barannay. Markaasay tiri, wiilkaygiiow, xaqiiqdii arrintan qofaa kaala taliyey oo qofaa ka dambeeyey, adigu fikirkaas maadan keenin. Wiilkaygiiyo wiil xishood badan a ahayd, xaqiiqda ii sheeg, qof meel kala yaqaanana ma tihid, ee waxa xaqiiqda jirta ii sheeg. Markaasaa waxaan ku dhahay, hooyo, hebel ayaa arrintan ii sheegay, anigana waa suubiyey, maalintaan suubinayna isagaa ee raacay. Isku markii wiil kale oo ila dhashay ayaa waxaa loo diray hebelkii, wiilkii ayaa la keenay. Hooyaa wareysatay, markaase waxay ku tiri, wiilkan waxa uu ii sheegayo maxaa ka jiro? Markaasuu dhahay, maxay yihiin? Markaasay ku tiri, naagaan qabaa uu leeyahay, bal xaqiiqda ii sheeg. Maama, arrintaas way jirtaa oo waa run. Aniga maalin ayaa wiilkaaga ii yimid, wuxuu dhahay, gabadhaa waan jeclahay, reerkoodana gurigay ku xirteen, maxaan suubiyaa? Anigana waxaan ku idhi meherso. Ugu dambayntiina labadooda anaa kaxeeyey, waan isku soo meheriyey. Oo halkee geysay? Daafeedaan geeyey. Hooyo gacantay madaxa aad bay u yaabtay. Markaasay tiri, oo cunugan inuu yaryahay waad og tahay, waxaasoo dhan markaa suubinaysid ma aniga iisoo sheegto? Uu aamusay. Iska baxay tiri, orod. Markaasay tiri, hooyo macaan, haddii baad gabar u baahatay, hooyo, ma aniga iisoo sheegto, si gabar loo doonto oo nadaamsan ayaan kugu dooni lahaa. Kolley waxay tiri, wiilkaygiiyow, caruur waxay haleeyaan waalid ayaa saxo, ee aabbaha ayaan u sheegaa, bal arrintaa si wanaagsanay ku dhammaanaysaa. Hooye oo yaaban ayaa aabbo wacday, waxay ku tiri, wiilkeenii wuxuu suubiyey arrintaas. Aabba wuu aamini waayey, wuxuu yidhi, hal laga furo gabadha, waayo wiilkayga waa wiil yar, wiilkayga waa wiil yar, guur iyo waxaas hadda uma rabo, reerka cidda hala raadiyo, ha laga furo. Hooye waxay ku tiri, maya, wiilkayga haddii uu niyeystay inuu guursado oo gabar uu jeclaaday, anigu da ahaan uma fiirinayo, hadduuba isaga jeclaaday inaan u guurino ayaa qurux badan. Haddana waxaa la leeyahay gabadhii iyo wiilkii waa laisku soo meheriyey, Anagaa hadda ogaanay, reerka intaynan ogaanin aan gabadha doonanno, aanu tagno. Arrintii ayaa waxay noqotay arrin aabbe iyo hooyo isku khilaafaan, waayo aabbe wuxuu leeyahay, wiilkayga wuu yaryahay, maanta mas-uuliyad ma qaadi karo, inuu wax ii barto ayaan rabaa. Hooyana waxay tidhi, wiilkaygii hadduuba jacayl galay, hadduuba inuu guursado niyeystay, oo maantana gabadhii lagu meheriyey, in reerkaas aan u tagi lahayn oo aan dhihi lahayn gabadhii waa nila furay, waxaa ka qurux badan reerkaas in soori iyo yareer loo geeyo oo si sharaf leh, qiimo leh, gabadhii iyo wiilka aan isugu darno. Aabba iyo hooyo ayaa arrinta isku khilaafay. Heer waxaa la gaaray adeerayaal iyo abtiyaal arrinta ay ka fadhiistaan. Ugu dambeyntii aabbo lagu qanciyo, haddiiba wiilkaagii gabar lagu soo meheriyey, arrinta waa ku jirnaa, ee arrintan sida lagu xalin karo waxay tahay in reerkaas loo tago, godasha loo fadhiisto, ilmihiina wixii ay niyeysteen aan maaragtay riyadooda u rumayno ayaa qurux badan. Ugu dambeyntii waxaa la wada qaatay in reerka gabadha loo tago oo xaqiiqda iyo arrinta jirto loo sheego. Kolley Soomaalida qabaa'il ahaan ayay isku raadiyaan. Waxaa la raadiyey reerka qabaa'il ahaan ay kasoo jeedo. Odayaashii markii la helay, odayaal annaga naga socdo iyo odayaashii ayaa wada kulmay. Ugu dambeyntii gabadhii reerkoodii ayaa sidii loogu tagay. Reerkii gabadha oo yaaban, gabadhooda gurigay ugu xiran tahay, waqti lasoo meheriyey ma yaqaanaan, oo la leeyahay war arrintaasaa dhacday, waxaan u soconnaa qaladkan carruurta yar ka dhacay inaan saxno. Wax qayle iyo buuq uu meesha ka dhaco. Gabadha hooyadeed waxay tidhi, war ani gabadhayda way yar tahay. Markaasaa la yidhi, wiilkana wuu yar yahay. Markaasay maamadii waxay codsatay, bar wiilka gabadhayda wuu qabaa la leeyahay, inaan arkaan rabaaye hal ay tuso. Markiia gaari lasoo diray, anigaa la ii kaxeeyey, maamadiyaa la ii geeyey. Markaasay tidhi, oo kuwan waa laba ilmee, yaa isku haynaayo? Markaasaa waxaa la dhahay, aan u ducayno, aan ilmahan buuq iyo qaylo la-aan aan siino, aan isku hayno. Adigana hooyaa tahay, wiilkaana hooyadiisaa joogto, aabbihii wuu maqan yahay, labadiina hooyo ayaa la rabaa ilmaha yare jeclaaday a isku haysiin. Adiga ugu dambayn in aroos noola dhigo ayaa lagu heshiiyey. Xaqiiqdii aad baan u faraxsanaa, waayo gabadhii yaraanta aan ku jeclaaday ee wax walba aan suubinayo jacaylka aan u qabay iyo danayn keliya aan arkaayo, aan ma aragtay weligee jacayl aana suubin, weligee gabarh kale aana shukaansan, ee qofta ii horeysay ee tahay, aad baan ugu faraxsanaa. Ugu dambeyntii.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.